يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 14aad ee ka mida qisooyinka ambiyada. Waxaynu kusoo dhex jirnay awaaqirka iyo gunaanadka qisadii Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam iyo duriyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ibraahim ubadkii ugu horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ubadkii ugu horeeyey oo dhalaa wuxuu ahaa Nebillaahi Ismaaciil calayhi salaam, waxaana u dhashay addoontiisii Haajar Alqibdiya Almisriya. Kadib waxaa loo dhalay Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam Isxaaq, waxaa u dhashay zawjadiisii Saara binti cami Alkhaliil, gabadhii oo dhalay adeerkii Khaliilka, Nebiyullahi Ibraahim adeerkii gabadhii oo dhalay. Markaa kadib ay geeriyootay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu guursaday ay yidhaahdaan Qunduura, haweeney la yidhaahdo bintu Yaqdan Alkancaaniya, waxayna u dhashay lix ubada: Madyan iyo Zamraan iyo Saraj iyo Yakshaan iyo Nashaq ayay sheegaan inay u dhashay. Ka lixaad lama magacaabo inta badan markay ka waramayaan taariikhaha. Kadib Ibraahim calayhi salaam wuxuu guursaday Xajuun bintu Amiin, waxayna u dhashay shan ubad ah: Kaysaan iyo Suuraj iyo Amiim iyo Luudaan iyo Naafish. Sidaa ayuu soo guuriyey Abulqaasim Assuhayliyu kitaabkiisa la yidhaahdo Altacriif Waliclaam. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam markaa kadib waa uu geeriyooday. Ibraahim calayhi salaam hore waxaan usoo sheegnay qabrigiisa iyo inay ku tilmaamaan binaha Suleymaan bin Daa-uud agtii beled lagu magacaabo Xabruun inuu ku aasan yahay. Maantana waxaa loo yaqaanaa beledka Alkhaliil, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi badan. Hore waxaan usoo sheegnay faa'iide ah inuusan jirin nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah ay si cad loo og yahay qabrigiisa iyo si sugan ilaa Nebi Maxamed mooyaane, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu u gudbaynaa, walaalayaal, qisadii Nebillaahi Luud calayhi salaam. Isku waqti ayay ahaayeen Nebillaahi Ibraahim. Ibraahim Nebillaahi Luud calayhi salaam adeer ayuu ahaa. Ibraahim waqtigiisa arrimo aada u waaweyn ayaa dhacay. Waxaa ka mid ah qisadii qowmu Luud iyo wixii qabsaday qoomka oo ah cadaab aada u daran. Luud binu Haaraan binu Taarikh, Taarikhna waxaa weeye Aazar, sidaan noo hormartay oo aan duruustii horean kusoo caddeynay. Ibraahim wuxuu ahaa adeer oo Luud ayaa adeer loo ahaayo, Nabiyullahi Ibraahim ayaa adeer u ahaa. Nabillaahi Luud calayhi salaam maxalkii iyo booskii adeerkii uu deganaa waa uu ka fogaaday amarkiisa iyo idankiisa, wuxuuna ku noolaa magaalo la yidhaahdo Suduum. Suduum ayuu ku noolaa, halka ayuu maaragtay ku sugnaa. Halkaana waxaa ku sugnaa Suduum ehel ah min afjari innaas, dadka kuwa ugu faajirsan, ugu gaalsan, ugu xun xagga dhaqanka. Waxay ahaayeen dad aada u dhaqan xun, dad aada u ayaan daran. Waxay ahaayeen kuwii raggooda ay isfuulaan. Arrinkana dhexdooda caadi ayuu ka ahaa in nin ninka kale uu fuulo una galmoodo. Nabillaahi Luud calayhi salaam dhaqanka foosha xun iyo xumida ay ku sugan yihiin qoomka Mar walba waa uga digayey. Allah subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa kariimka ayuu ku faahfaahiyey. Allah jala wacalaa waxa uu yidhi: waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waxaad xustaa Nebiyullaahi Luud calayhi salaam waqtiguu u yidhi qoomkiisa: miyaad la imaanaysaan faaxisho? Faaxisho iyo arrin aada u foolxun miyaad la imaanaysaan ousan idinkala hormarin axad ka mid a caalamka? Faaxisho cid idinka horreysa aysan suubin miyaad la imaanaysaan, oo ah ragga ragga kale inay fuulaan? Inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa. Idinka waxaad u galmoonaysaan ragga, shahwaad ugu galmoonaysaan dumar sukadii, haweenkii ma rabtaano, raggii ayaad fuulaysaan, sida ayuu ku yidhi. Bal antum qowmun musrifuun, iska badaaya, waxaa tihiin qolo israaf la yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii iyo arrinka u jiday ka tillaabmay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay Nebiyullaahi Luud markuu qoomkii sida u canaantay jawaabtii ay ka bixiyeen. Ilahay waxauu yidhi: wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhu min qaryatikum. Ma aysan ahaanin jawaabta qowmkiisa Nebiyullaahi Luud ilaa ay yidhaahdeen: ka saaruu, ka fogeeya magaaladiina kuwaani ayaga ah, innahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdahiraya. Macnaha Luud iyo waxa raacsan waa dad isdahiraya, xumaanta iska ilaalinaya. Annaguna waxaynu nahay rag xumaanta dhex dabaasha, maadaamay xumaantii ka fogaadeen magaalada ka saara. Bal arrinkaa aada ugu baraarug. Dadkii wanaagga dadka farayey, dadkii xumaanta dadka ka maaragtay uga digayey, dadkii khayrka farayey ayaa laleeyahay nalaga dhex saaro, kuwa xumaanta suubinayo keliya ha ku noolaadaan magaaladeenna. Dadkaasay u baaba'san yihiin iyo dhaqankooda aadka u foosha xun ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walamaa jaa'at rusulunaa luuta sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaala hada yowmun casiib. Markii Nebiyullaahi Luud ay u yimaadeen rusushayni, Nebiyullaahi Luud calayhi salaam cariiri ayuu dareemay, wuxuuna yidhi: maanta waa maalin aada u daran. Macnaha horey waxaan usoo baranay qisadii markii Ibraahim loo bishaareynayay Isxaaq, malaa'igta inay ku wajahnayd ay ku socotay Nebiyullaahi Luud calayhi salaam. Suuradda ay ku socdaanna waa suurad aadami, qaab wiilal ayay ku socdaan. Markii Luud ay u tageen, Nebiyullaahi Luud calayhi salaam cariiri iyo cabsi ayuu dareemay, waayo marti ayaa u joogta. Martida muuqaal wiilal ayay leeyihiin. Nimankan qowmkiisana waxaa lagu yaqaan ragga inay qabsadaan, walciyaadu billaah, oo ay fuulaan. Nebiyullaahi Luud calayhi salaam cabsi ayuu dareemay, marti ayaa u joogta, qowmkiisiina xumaan ayuu ku yaqaan. Nebiyullaahi Luud calayhi salaam qoomka markiiba waa u yimaadeeno ayagoo aanan xishoonayn, doonayana xumida. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh. Waxaa u yimid qowmkiisa ayagoo u degdegaya xaggii Luud, xaggiisay usoo degdegeen. Waxay maqleen wiilal qurqurxoon inay yimaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wamin qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Horena waxay u ahaayeen qowmu Luud kuwii xumaanta suubiya, raggay fuulayaan una galmoonayaan. Nabiyullaahi Luud waa wacdiyey waana u waaniyey. Ilaahay wuxuu odhan: qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu allaha walaa tuqsuunii fii dayfi. Waxa uu yidhi Nabiyullaahi Luud calayhi salaam: tolkaygiiyo qaraabo, kuwani waa gabdhahaygii, ayagaa idiin dahiran, ayagaa guursada, Ilaahay ka baqa oo ha igu hoojinina martideyda. Wiilashan i yimidoo martida ah xumaan ha ku subinina. Haddaad rabtaan waxaad u galmootaan, Ilahay wuxuu idiin sharciyey guur aad haweenka guursataan, gabdhaha guursada, ayuu yidhi. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam say usoo dabcaan waxa uu ku yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid? Qoom yow xumida doonaya, miyuusan idinka mid ahayn nin caqli badan, nin rashiid ah, nin garta wanaagga, xumaantana ka fogaada, miyuusan idinku jirin? Waa maxay waxaad suubinaysaan, waxaad damcaysaan, waa maxay qurunka? Markii Nabiyullaahi Luud calayhi salaam qoomkiisa wacdiyey oo waaniyey, qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq. Waxay yidhahdeen: waxaa dhaba inaad ogaatay Luudow, gabdhahaada wax xaqa inaana ku lahayn, dumar maba naga haysaba, haween dooni mayno. Wa innaka la taclamu maa nuriid. Adiga waad og tahay waxaan damacsannahay, oo waxaa weeye ragga inaan fuulno, ay noo soo daa wiilasha kuu jooga.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaala low ana lii bikum quwa ow aawi ilaa ruknin shadiid. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam wuxuu yidhi: hadday ii sugnaan lahayd aniga xaggiina wax awood ah, maxaan awood u lahaan waayey maanta, ama tiir adag aan u cuskan waayey? Ow aawi ilaa ruknin shadiid. Nabiyullaahi Luud tiir adag waa cuskanayey, waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku xidhnaa, waa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin macnaha wuxuu ka wadaa ciidan iyo awood aan iskaga kindhicin haddaan heli lahaa maanta hadaladaa mi inaan ku hadli lahay. Markay sidaa ay isku dhaafsadeen Luud iyo qoomkiisii, qoomkiisina u taag waayey, doonayaanna wiilashaa yimid, ayaga ma fahansanay wiilasha waa malaa'ig Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, suurad bini aadam ayay ku socdaan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: qaaluu yaa Luudu innaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk. Waxay yidhahdeen: Luudow, annagu waxaynu nahay rusushii Rabbigaa uu soo diray, kuwani ayaga ahna xaggaada ma soo gaari karaan, annaga malaa'ig ayaynu nahay, aaggaada uma soo dhowaanayaan, ku soo gaari maayaan. Fa asri biahlika biqidci min alleyl, ehelkaada la dheelmo qayb ka mid a habeenka, reerkaada kaxayso, adiga iyo dadka wanaagsan israaca, nimankaani xumaanta lagu yaqaano ragga fuula noo daa ayaa la yidhi. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam malaa'igtii waxay ku tiri: walaa yaltafid minkum axadun ilaa imra'atak, yuusan soo milicsan xaalu adinka idinka mid yahay axad ilaa xaaskaada mooyaane. Xaaska Luud calayhi salaam waxay ahayd mid qoomka u yeerta, u baaqda markii Luud martii u timaado, dembigeeda intaa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayagii ayuu ku daray. Ilaahay waxa uu yidhi, malaa'igtu waxay ku tiri: innahu musiibuhaa maa asaabahum, waxaa asiibaya xaaskaada Luudow kuwaa wixii ku dhacay. Ina mawcidahum asubxu, arrinkooda iyo balankooduna waxaa weeye subaxa. Waxaadba moodaa Luud nimankii dhibay ee wacdigii waanada diiday, faaxishada iyo liwaadka la imaanayey, marka uu ka quustay, hadduuba ogaaday cidda u timid malaa'ig inay tahay, inuu jeclaaday markaaba in la cadaabo beriba aan la gaarin. Luud qalbiga ayaa loo dejiyey calayhi salaam. Malaa'igtii waxa ay ku tiri: ina mawciduhum asubx, ina mawcidahum asubxu, balankoodu waxa weeye un subaxa. Alaysa asubxu biqariib, miyuusanba ahaanin subaxa mid dhow? Waaga mar dhow ayuu baryayaa, marka ayaa la leynayaa oo la baabi'inayaa. Markii waaga uu bariyey, qoomkii foolxumada bilaabay ragga ragga inay fuulaan una galmoodaan, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Markuu yimid amarka yaga, waxaan ka yeelnay dhulka halkii saraysay halkii hooseyday, waa la dabagediyey. Mu'tafikata ayaa lagu magacaabaa qoomu Luud, dhulkii ayaa lala dabagediyey. Ilaahay waxa uu yidhi: wa amdarnaa calayha xijaara, waxaan ugu roobeynay qaryadaa iyo magaalada xumaanta suumi jirta dusheeda dhagax wey. Dhagaxdaas siday u suubsan yihiin? Min sijiilin manduud, waxay ka ahaadeen dhoobay la dubay, dhagax adag oo madaxa markay uga dhacdo salka hoose ay ka baxayaan wey, ama salka inta looga dhufto madaxa ay ka baxayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: musawamatan cinda rabbik, waa dhagax la suntay rabbigaada agtii. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, daalimiintana ma ahanin kuwa hadda jooga kuwa ka fog. Meeshii lagu baabi'iyey qowmu Luud waa meel la garanayo. Marka ummaddaa jiri jirtay ee lagu magacaabi jiray qowmu Luud, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiina waa uu la jaro, waa dabagediyey, wuxuuna raacsiiyey dhagax duleelinayso gubaysa jirkooda. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa marka walaalayaal, waxyaabaha hadda loo ololeeyo in badanoo gaalada ahna ay ku dadaalayaan, bal iskuulaadkooda ay ku dhigayaan, oo ah in ragga ragga ay guursan karaan, laba nin isguursan karaan, laba dumara sidaa oo kale nolol ay wadaagi karaan, isguursan karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisina lagu khilaafayo. Alle lab iyo dhidig ayuu abuuray. Alle subxaanahu watacaalana xalaashii waa inoo caddeeyey, xaaraamtiina waa naga xarimay. Ficilada aadka u foolsha xun dadkii la yimaada, Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa inuu ugu goodiyey ayaynu ka qaadanaynaa. Waa inaan ku baraarugno qoom dhanuu dunidan soo maray in lagu baabi'iyey ficilka foosha xun, dhulkii lala jaray, la baabi'iyo, dhagax samada looga soo diray, dhagaxdaasoo suntan. Dembigaana uusan ahayn dembi yar, bal dembiyada kuwa ugu waaweyn uguna daran wey. Waana arrin aada u fool xun, faaxishana ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana faaxisha ayuu ku tilmaamay. Qoomka ayagaana qoom mujrimiin ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Malaa'igta markii lasoo diray waxay yidhaahdeen: innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin.
Waxaana loo soo diray qowm mujrimiin ah, linursila calayhim xijaarata min diin, si aan dushooda ugu soo dirnaa dhagax ka ahaaday dhoobay la dubay, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin, dhagaxdaasoo la suntay rabbigaada agtii una sugnaatay kuwa xadgudbay. Dadka mu'miniinta ah ee ficilkaa fooshaxun ka fogaada, markay arkaana inkira kana diga, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu badbaadiyaa. Bal fiiri Nabiyullaahi Luud markuu ka digay arrinkaa, asagii dadkii raacsanaya mu'miniinta ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, waan ka soo saarnay ciddii ku dhex sugnayd oo mu'miniinta ka midka ahayd. Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin, ma aanan helin magaalada dhexdeeda beyt mooyaane oo muslimiinta ka mid a. Wa taragnaa fiiha aaya, waxaan uga tagnay qoomkaa la baabi'iyey ee foolxumada la yimid iyo faaxishada aadka u daran aayad iyo cibroqaadasho, liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Cibroqaadasho waxay u tahay kuwa ka baqanaya cadaabka wax xanuujiya. Dadka Ilaahay cadaabkiisa ka baqanaya ficilada foosha xun way iska ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabka iyo cadaabka waan ugu wacyigelinayaa. Marka ummadda la baraya oo laga dhaadhicinayo arrin iska caadiya inuu yahay, dadka lagu tarbiyanaya tarbiyada foosha xun ee dadka ducaadda ah ee foolxumada faafiya loo soo dirayo, waa inay ka baraarugaan arrinka asaga ah ay ka fogaadaan ficilka liwaadka ah. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Luud markii qoomka uu wacdinayay aayado kaloo nagu tuso, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, ma waxaad u tegaysaan qoom yahow ragga caalamka miyaad ka dooranaysaan? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, ma waxaad ka tegaysaan Rabbigiin wuxuu idii abuuray oo ah xaasaskiina? Bal antum qowmun caaduun, iska badaayo, waxaad tihiin idinka qolo Ilaahay subxaanahu watacaala la collaytamay. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam markuu qoomkiisa arkay, baraaruga waxaa ka mid ah iyo foolxumada ay dabacsan yihiin, wuxuu yidhi: Allah haddaan awood haysan lahaa ama tiir culus aan cuskan lahaa. Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh waxaa laga soo guuriyey xadiid uu ka warinayay Abu Hureyra inuu yihi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh: raxmatullaahi calaa Luud, Nebiyullaahi Luud dushii ha noqoto naxariis Alleh subxaanahu watacaala. Laqad kaana ya'wii ilaa rugnin shadiid, wuxuu ahaa Luud midkii cuskada tiir aada u adag, yacni Allah caza wajal. Macnaha wuxuu ku wadaa Allah subxaanahu watacaala ayuu cuskanaa Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Ereyadaana ulajeedku uu yihi waan caddaynay. Marka ayuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: famaa bacatha Allahu bacdahu min nabiyin ilaa fii harwati min qowmih. Ilaahay subxaanahu watacaala gadaashiisa ma uusan soo saarin Nebiyullaahi Luud, gadaashii ma soo saarin nebi ilaa qoomkiisa kuwa ugu sarreeya ayuu ka soo saaraa. Nebi walboo lasoo saaraya markaa kadib qoomkiisa kuwa ugu sarreeya ayaa laga soo saarayay. Qoomka ayaga ah ee baaba-ay ee la haligay, Ilaahay subxaanahu watacaala halka ay degan yihiin iyo calaamadooda iyo cibroqaadashadooda waa u noo warramay. Dhulka iyo meeshii lagu baabi'iyey waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo hadda waa meel lagu cibro qaato. Waxaa ka dilaacay biyo aada u qurmuun, midabkoodana bedelan yahay. Qofkii ka soo agdhowaadayo soo agmaraana urkaa iyo qarmuunkaa uu helayo. Waa meel aada u foolxun, waa meel aada qofka uga naxayo markuu tago qowmu Luud halkii lagu haligay. Macnaha si ficilka iyo foolxumada ummadda Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray ay uga fogaadaan. Ficilka iyo foolxumada markaad fiiriso xayawaanaadka xataa uma dhowaadaan. Xayawaanka Ilaahay caqliga uusan siin waxuu damcaa markuu shahwada gudanayo midka labka ah ka dhidiga. Ma arkaysid lab lab wax ka raadinaya ama dhidig dhidig wax ka raadinaya. Marka arrinka aan aadka uga digayna waxaa weeye zamankan arrinka loo ololeynayo ah Ilaahay subxaanahu watacaala midkuu aayaadka uga waramay. Ummadda islaamka ah waa inay ka baraarugaan arrinkaana, waa inay ka digaan, aadna indhaha kor ugu hayaan, waayo waa arrin la doonayo aad in loo hirgeliyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
شكرا يا.